Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ka galay deegaanada Puntland oo dhan 194 maxbuus, iyagoona qaar ka mid ah maanta laga sii daayay xabsiyada waaweyn ee ku yaala Puntland. Waryahayga Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta xabsiyada waaweyn ee Puntland laga sii daayey 194 maxbuus oo ku eedeysanaa dambiyada fudud, kuwaasi oo uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey cafis madaxweyne, isagoo uga gol lahaa madaxweynaha dowladda Puntland cudurkan caalamka kusii baahaya ee coronaviruska cabsi laga qabo darteed inuu markaasi u cafiyey dhalinyarada inta fara badan xabsiyada ee cidhiidhka faraha badan ku haya ee aadka u buuxiyey, kuwaasoo uu sheegay si looga hortago cudurka coronaviruska in cafis madaxweyne loogu fidiyey 194 maxbuus oo markaasi ku eedeysanaa dambiyada fudud. Xabsiga weyn ee magaalada Garowe ayaa maanta waxaa laga sii daayey 65 maxbuus, kuwaasi oo ka mid ah 194-ta maxbuus uu madaxweynaha dowladda Puntland oo cafiska u fidiyey. Xiriiryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiistan maanta laga sii daayey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyo guud ahaanba maxaabiista uu cafiska u fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xalay ayuu baxay iclaanka in la sii daayo oo madaxweynuhu digrii kusoo saaray in la cafiyo maxaabiis ku xiran xabsiyada Puntland oo tiradoodu tahay 194. Waxaan keliya rabaa inaan hadda caddeeyo inay maxaabiistaasi saacadan dhammaantood intii ku qoreyd oo madaxweynuhu kusoo saaray dekreetada ay ka baxeen xabsiyada iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Tirada guud waa 194. Haddii aan xabsi u sheego, xabsiga Boosaaso waxaa ka baxay 48 maxbuus, xabsiga Qardho waxaa ka baxay 49 maxbuus, xabsiga Garowe waxaa ka baxay 65 maxbuus, xabsiga Gaalkacyo waxaa ka baxay 32 maxbuus. Guud ahaan xabsiga tiradu waxay isku noqonaysaa 194 maxbuus. Baqdin laga qabo ayaa madaxweynuhu wuxuu tala ku bixiyey in la dhimo tirada buuxdhaafka oo xabsiyada Puntland ku jirta. Sidaas darteed waxaa laga howlgalay in la soo diyaariyo maxaabiista mudan karta cafis.
Sidoo kale xiriiryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan oo markaasi warbaahinta lasii hadlayay ayaa waxa uu dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa uu ka codsaday maxaabiis la sheegay in ay ku xidhan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey burcabadeednimo, islamarkaasina aan u dhalan dalka Soomaaliya oo ajaaniba, in markaasi si gaara loo eego oo markaasi waxyaabo fara badan ay ka cabanayaan laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo.
Oo madaxda Puntland aan igu horeyso madaxweynaha, maxaan ku yirahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dowladda federaalka, dhammaantood waxaan codsi usoo gudbinayaa nimankaas burcadbadeedka oo xabsiyada Puntland ku xiran iyo kuwa Xamar ku xiranba in loo qareemo oo maxaan ku yidhahdaa awoodda ama sufraantada Soomaalida lagu soo wareejiyo si ay go'aan uga gaaraan. Caalamka wixii burcadbadeed ku xirnaa waa la sii daayay, meel ay ku xiran yihiin hadda ma jira.
Taliya ku-xigeenka xabsiga ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo markaasi aan wax ka weydiiyey maxaabiistan maanta laga sii daanayo magaalada Garowe ayaa waxa uu ka waramay maxaabiista la sii daynayo.
Cafiskaasi madaxweynuhu uu sameeyey waa cafis la xidhiidha muxuu ahaaye iyadoo la eegaya xanuunada ku soo kordhay dalka. Waa xabis laga taxadarayo in maaragtay cidhiidhiga iyo dhinaansho loo sameeyo maxaabiista, oo maxaabiista faraha badan wixii aan loo haysan dembiye culus laga dhimo xabsiyada dalka. Waana hortiinayna taagan yihiin, waana maxaabiis intay meesha ku xidhnaayeen akhlaaq wanaag muujiyey, waxbartay, shaqooyin fiican meesha ka qabtay. Sidaas ayay ku mutaysteen inay ku baxaan.
Waa tahay taliya, markaa dhalinyaradan maanta la sii deynayo ee 65-ta ka kooban ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta laga sii deynayo oo ka mid ah 194-ta maxbuus uu madaxweynuhu cafiska u sameeyey, maxaa markaa lagu soo qabtay? Dambiyada ay galeen maxay ahay?
Wallaahi dembiyaday galeen waa adigu waa dembiye kala gegedisan, sida muxuu ahaayey dagaal iyo hadday doonto tuuge iyo hanjabaade iyo haddii Alla ku idmaayo muxuu ahaayey hanti muxuu ahaayey macnaha dowladdu leedahay waxla'aan iyo dowladdu waa cafidaa wixii ganaaxaya, wixii xadhiga iyadu ay leedahay, laakiin waxaan marna la cafiyi karin waxa weeyaan waxa dadweynuhu leeyahay. Ilaa qofku uu cafiyo sharci ahaan lama sii dayn karo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.